Iyo Samsam iyo Garyaqaan iyo waa idin wada salaamayaa. Taa markaan ka gudbo, inaadar meeshaan horta wax nabad la yidhaahdaa ma xidhmayso, nabadna ma imaanayso. Sababtaan idiin sheegayaa, anuu hadda si cadifad u hadli maayo, si emotionalna u hadli maayo, laakiin waxaan u hadlayaa si ah oo fact ah. Waxna waa fact, ma ogta, waxna waa emotional oo waa fikir ama waa maxaa la yidhahdaa araar qofku hadal uu iska yiri iyo wuxuu aaminsan yahay wey. Anuu hadda aragtideeda ka hadli maayo, laakiin waxa taagan baan idin tusinayaa. Hadda tusaale ahaan, Habar Jeclo nabadda kama xidhmayso. Sababtay uga xidhmahayn baan kuu sheegaya laba qodob. Qodobka koowaad, 8 bilood baynu lehay war nabadaynu qaadano, nabad ku wada noolaano, deris aan wada ahaano, way diideen. Midda kale, marka Somaliland isdilayna waxay dhaheen system baa Dhulbahantoo la dagaalamaysaana, annaga waxba nagama gelin, annaga nooma imaan kartaan, nabaddana nagama gooday dhaheen. Muuse Bixi iyo systemka iska celiya. Muuse Bixi markaan ka adkaanay waxay yidhahdaan Dhulbahantaan u soconnaa, duulaan kuna. Haddaba nimankii shala lahaa Muuse Bixi baa duulaan idinku ah. Marka fiiri, laba afleeyaal weeye. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaysan uga xidhmayn Somalilantan iyo Muuse Bixi iyo waxaan iyo Habar Jeclo way iswataan. Habar Jeclo Somaliland kama maaranto. Habar Jeclo waa Somaliland. Somaliland haddaa maqasho waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Habar Jeclona waa lagu ilaaliyaa, Habar Awalna way ku shaqaysataa. Garxajisna banaanku ka yahay, marti buu ku yahay oo halkaasuu ka daawanayaa oo waxba cidima weydiiso. Arab iyo reerahan kale, Ayuub iyo iyaga iska ilow, kuma jiraan basaxada. Waa waxa weeyaan telefoonka wacday, maxaa la yidhahdaa, fadlan uu ka maqan yahay khadka miya, wax noocaas. Maxaa la Ama connection ba ma jiro.
Fadlan goobta adeega uu ka maqan yahay.
Marka inaad xaqiiqda ka jirto taa weeye.
Oo haddaba waxaa qabiilo waxaa jira fadlan goobta adeega ka maqan.
Haa, marka inaadan Habar Jeclada laftirkeeda marka laga hadlayo, Habar Jecla waxa kuleda Somaliland baana, Somaliland baa difaacina, innaga yaa dulaan inagu ah dee Somaliland. Habar Jecla iyo Somaliland intay wada socdaan iyo Somaliland intay dhulka Habar Jecla kasoo duulayso oo ciidankeeda keenayso, ciidanna ku aruurinayso, nabadaasi ma xidhmayso. Maalinta nabadda xidhmayso waxa weeye Habar Jecla inaad tiraahdo Somaliland anagu kuma taageersanin, lamana soconno, fikirkaana ma qabno, Dhulbahantana deris baan nahay, dhulka iyagana looga guuri maayo, ciidankana ay ka saaraan dhulkan oo Burco maxaa la Burco geeyaan, Hargeysa iyo dhulkii meesha ka yimaadeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye raggii wax dilay inay keenaan.
Waa labo.
Labada qodobba markay fuliyaan nabad waa imaan kartaa, laakiin labada qodoboo taagan dee tani nabad maaha. Waxaa la yidhaahdaa hoosaasin baa la yidhaahdaa, munaafaqad baa le. Midda kale, xilligaa nabadii way xidhantayba. Albaabkii nabadda mar hore u xidhmay. Albaab furan ma jiro oo nabada maanta nabad wax la yidhahdaa ma jirto. Qorigaasaynu ku kala calaf qaadanaynaa. Iyagaana heerkaa keenay, iyagaa yidhi garawaan tegaynaa, annaguna dee Burcaya Hargeysa meeshuu qorigaana geeyaan tegaynaa. Marka iyagaa iclaamiyey dagaalkan, iyagaa SSB sameeyey, annagoo Dhulbahanta ah oo nabad ugu baaqayna oo le walaal deris baan nahay oo dhulkooda aan ku xadgudbin oo oog aan dhaafin oo aan wanaag ka shaqaynaynay, iyagaa iska indha tiray. Maanta markaan dhulkoodii galnay oo ay qaxeen oo buurihii tageen oo aan ku raad joogno oo Ceel Afweyn isku urursanayaan, ciidankoodii iyo maxastoodii ay qaxeen, geeloodiina ka carareen, magaalooyinkooda dhanna haawanayaan, maanta inuu igu yidhahdo nabad baan rabaa, dee nabaddaa ma raba anugu. Colaad baa naas la dhuuga leh. Anigu Dhulbahantanaa nabad qaadan maayo. Rag baa iga maqan, dhulna waa iga maqan yahay. Dhulkii Ingiriiska iga maqan, ragna waa iga maqan yahay. Labadaa markaan meel saaro aan ku ogaado, Burco tago, markaasaa nabad ku wada hadli karnaa. Laakiin maanta nabad xidhmaysaa ma jirto. Oog iyo Caynaba haddaad tago xitaa nabad xidhmi mayso. Nabaddu waxay xidhmaysaa markaan gurigooda tago, markaasaa wada hadli karnaa, maalintaasaa nabad imaanaysa. Laakiin inta la iska indhatirayo la odhanayo Dhulbahaanta maxaa lahaa waa huwan iyo Somaliland ma aaminsane iyo waa cadow iyo xuduud iyo yoocaan tegaynaa, haddaan Habar Jeclna qarankaa difaacaynaa, annagaa ugu horeynayna, ciidamada lasoo aruurinaya waa Habar Jeclo, ciidamada SSB maxaa la yihahdaa waa Habar Jeclo, Dhulbahaanta loo samaystay. Adartaasi nabad ma aha, nabadna ma muuqato. Saddexda nina hadlayana waa saddexda shalay colaada durbaanka u tumeeyey. Nimankan dadka wax ku laayana iyagaa qayb ka ah, iyagaana diray. Waa laba wajiilayaal wey, waa munaafiqiin wey. Habar Jeclona nabadna kama go'do, colaadna kama go'do. Habar Jeclo kama go'do, waxba kama go'aan Habar Jeclo. Nabadna ugu hagaagi maysid, colaadna ugu hagaagi maysid. Wixii intaa udhexeeyana waa maxaa la waa yacyacood. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dagaal baa ka dhexeeya, dagaalkaasaa ku kala baxan. Annagu qorigaasaa saaraana, qorigaasaan aaminsan, qoriga wuxuu noo gooyo wey. Idinkana Habar Jeclay qoriga wuxuu idii gooy. Waa dhammaatay wejigii nabadda, wejigii dagaalkaa la galay. Habar Jeclay xejisaa ina iri, idinkaa noo yeeray, idinkaa durbaan noo tubay, idinkaa laydinka fadhiisan waayey, idinkaa nabadda diiday. Soo dhawaada, qorigaasaan ku kala baxaynaa, ku socda.
Cabdishaakir baan siinaya, soo dhowo.
Waa ku salaamaya marka ugu horeysa UK. Horta ni moodaa dadku inay si u kala hadlayaan.
Kaa qaado.
Iminka halkan nimankan.
Isaaq ka soo jeeda ama Habar Jeclo af caadi oo wanaagsan bay ku hadlayaano, nabad ka muuqato, hadal caadi ah. Qolyahan kalena waxaad moodaa rag iyo dumarba inay
Cadhaysan yihiin.
Haa, bir naf ay ku jirto, malaa bir aan naf aan bixin bay ku jirta.
Waan gar.
Oo waxa isqaban la iminka ninka hadlaya aarku wuxuu inoo sheegaya magaalooyin laga qaatay, dad cusub iminka laga laayay, muddo horeo la haystay, balaayuu tirinaya.
Waan gar.
Haddana wuxuu taagan yahay waxbaan leynayaado de waa ka shubaya. Kii kale wax sameeyey, wax haystay, wax qaatay, wigii ugu dambeeyey wax laayeyna waar nabadda qaaday buu taagan yahay. Marka dee afku qofku inuu iska hadlo waa iska dee dadka qaar bay saa ku tahay.
Waan Adigu ma reer Burcaad tahay, Cabdiyo?
Anigu reer Burcaan walaal, haa.
Say wax u dhaceen soo lamaad socon?
Waa la socday, laakiin dee walaal, ma Ceerigaabo mise inay dhibaata?
May, ciidankan iska daa, waxa kale wixii ahayd waa sistamo kale, waxaas ku dagaalada kale weeye. Ee labadii nin ee lagu dilay Ceergaabo iyo laba ka horreeyey.
Labada nin Ceerigaabo ugu dilay, haa, waa la socdaa.
Ay, maxaa xagee xagee ku sugan yihiin baa layidhi labadan?
Laakiin maxaa keenaya?
Maxaa information ka haysa? Maxaa oran lahayd? Ma bal caqligaaga maxaa hawsha maxaa dhihi lahayd bal adigu?
Walaali, dee waxaa keenaya ay la tahay dee waa kii imika dagaal dhacay, waa tii
La wixii way dhaceen, labadii nin way dhinteen, waxba ma soo noqonayaan. Maxaa xalaad leed?
Ma halkan ka hadlaa mise waxaan ka hadlaa?
Xalka bal ka hadal, xalka ka ah.
Dee halka haddaan caqliga caadiga ku hadlay, ninka Xasan ku hadlayo kale, dagaal waxba kordhin maayo. Dhulbahantana biro kuma jiraanoo dadka ma liqo. 90-ka meeshuu joogay waxay kordhinayaan af Soomaali lacagtaba mooyaane waxaa la qiyaali ma jirto. Dee nabadda qaataan oo dadka culimada ee wadaadada iminka hadlayay afka fiican ku hadlaya afkiisa qaataan, nidaamkana la ilaaliyo. Midda kale, annaga waxbaa noo kala soocan ma Ceerigaabo mise Laascaanood. Ceerigaabo waa waanu la gelaynaa, waxbaanu isweydiinaynaa, wixii meesha yimaadana mag iyo hadal fiican wax naga helaan waanu qaadanaa. Dee waa niman reer Somaliland oo xadka Somaliland bay joogaan. Laakiin qolada Laascaanood dagaalka bilowday ee nabadna aan wax ka tarayn, colaadna aan wax ka tarayn, ee buuqa wata, dee inaad weynoo dagaal bay inoo ahayd.
Ma qofkaasaa nabad la qaadan karnaa? Dhulkayga sheeganaya oranaya Somaliland baa tihiin, nabadi ma jirtay, qorigaaga adkaysanayo nabad leen, dagaal baa inaga dhexeynaya ilaa qiyaamaha.
Halkan waxba lagama xoreeye, aan hadalka dhameeyeysu. UK walaal, waxa weeye markaas wuxuu la yaabayay Somaliland. Somaliland de way saa, waa Habar Jeclo, say Khaatumo tahay, Dhulbahanto tahay, ciidi kugu tahay, annagana kale ciidankayga u yahay.
Dee Caqligaaga kala celin maayo haddaba caqligaa weytaan ka hadlayay.
U kaadi bal aarkow, ninkaan dhegaysanay adiga bal sug aarkow, qodob wiilka ha hadlay. Maxay kula tahay? Maxaa xala bay kula tahay? Afar nin baa la dilay, afartii nin Habar Jeclo ma soo laalaadinayaan oo Dhulbaanto ma u keenayaan oo miiskooda hadalka ma imanayaan, mise waxay leeyihiin wax xaal mastuur baa ku bal adigu maxay kula tahay caqligaaga?
De walaal, ma taalo wax laisu celinayaa saacada caadiga ah, laakiin hadday nimankaas mag qaadanayaan ama wax kale laga wada hadlayo waa wax macquula. Laakiin inu maanta inaynu dad inta iskalayno isu celino, dee halkay inoo joogto. Ta kale, haa, ta kale ogsoonaada, dhulka Habar Jeclo 70% baad joogtaan Dhulbahanta markaad tihiin, oo markii hore malaa idinku qaybta
Waan gartay. May dhulka eeg, fiiri fiiri Cabdow, si miir qabtaa kuula hadlaya, anima waalina moogtaa cad fadnay ma hayso. Dhulka iyo juqraafiga halkaa iga dhig. Dil baa ka dhacay tuuladaas, hadda ka horna dil labaad uu ka dhacay. Nin dhallinyaraa oo caqli leh oo caqli saliima, caatifad iyo qaran iyo reer hebel iyo reer halkan iska dhig. Bal caqligaaga, nin weyn baa tahay, nin dhallinyaraa baa tahay, laga yaaba inaad qurbaa ku nooshay. Xalka noocaas maxaad u aragtaa?
Wallaahi dee walaal, waa fool xumo marka sida caadiga loo hadlo in dad islaameed oo haa, dad shacaba oo meel maraya oo dee horta xumaanta baa keenaysa, dagaalkii baa keenaya, laakiin nimankaa in lagu khaldaman oo arka nimankaa meesha marayay aan dagaal ku jirin ee mooja dee dadkaas ka shacabka ee meelaha maraya ahayn ee reer hebel loo dilaya, dee waa wax qurux badan maaha sida caadiga marka ka hadlo.
Waa sida caadiga u hadalo. Hadda haddii laba qof oo Dhulbaantaa Burco tagaan ama tuulo Burco u dhow tagaan oo la dilo, ma wax wanaagsan ba?
Maya, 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 Burco wal way joogaan meel kasta dadku way joogaan.
Ma wax wanaagsan baa horta su-aasha baan ku weydiinaya.
Maya, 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 ubahobnik maya, waa khalad weyn.
Dee nimankana sidaasoo kale niman iska ganacsanayo, gaadhi iska wato, dhuxul iska gubaya bay ahayd.
Absolute, absolute, maya, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Waxaasna waa waxaynu ka xunnay.
Waxaa ii Yiri Dhulbaanta wuxuu joogaa dhulka Habar Jecle buu yiri. Ma dhulku nimanka jooga ma iyagaa iskale mise dhul Habar Jeclay ku nool yihiin? Bal ereygaana weydii.
Adigu samsamay buuq badan qolkaada buuq malaa u raadinaysaa.
Balukaadi samsamee. Wuu ogyahay inuusan dhul Habar Jeclaa Dhulbaanta joogin.
Ah, marka walaal saas Intaas baan kaga baxayaa marka haa walaal sida
Hadda marka maxaa is leedahay? Maxaa xalab?
Yiri 70% 70.
Bal inaada samsamay u kaadi bal wiilku, cidina dhul Habar Jecla inaysan joogin cid walba ogtahay.
Inaad rukaad waxaan adigu aad ka dhegeysid wax weyn maaha. Dhegeyso Cabdiyow. Maxaa hadda ma waxaa rabtaan inaad mag bixisaan mise waxaa rabtaan inaad nimankii soo celisaan?
Maye, de nimankii horta reer bay ka dhashee, dadku waa iskala
Adigu ma Habar Jeclaa tahay mise Habar Yoonis, Cabdi?
Anigu Habar Jeclaana.
Waan gartay. Qoladii wax dishay ma isku jifi baa tahay mise jifi kalaad?
Maya, anigu reer Daahir baan. Maya, anigu mihi qoma sababka baan umalanaya inay qolada wax ku dhatan yihiin baan jecelahay, laakiin adigu waa isla meeshii. Laakiin waxa dee xalku waa wuxuu imaanayaa un horta in laga wada hadlo aan ku
Ma dhulkii baad joogtaa adigu mise dibadaha ku muuqanta, Cabdi?
May, qurbaan joogaa, Jarmalkaan joogaa, walaal.
Waan gartay.
Marka
Marka hadda ma waxaa leedahay ha laga wada hadlo bal, ama mag ha noqoto ama nimankii hala keeno, which plan, planku muxuu ku noqonaya?
Ha laga wada hadlay ku qurux badan tahay, waayo dagaal waxba kordhin maayo. Haddii imika sida ninka hore Xasan sheegayo kale ama qof kale caqli kale aynu eegaynaba, haddii imika qaar ka lalaayo, wixii baa sii kordhaysa, sii xumaanaysa, waxna kordhin mayso.
Hadday Dhulbaanta dhahaan annagu wada hadli mayno ilaa aad nimankii halkaa kusoo xidhaan oo tirahda nimankii waa kuwa ninka wax ka dilay.
Dee marka waxay noqonaysaa
Taas laftigeeda lagu oran karaa qof wax ka maqan yihiin horta ninkii may haysa intaan wada hadlin.
Dee walaalay, intaas way qurux badan tahay, laakiin waa markii wax gacmaha ku jiran. Iminka teena inaga way waalatay, waxaynu arkayna maalintii dhawatay wixii dhacayay, rag badan baa laftigiina idinku maqan oo dee xoogaa halka xadka halkaa inay inala dhaaftay bay u muuqataa.
Ah, okay, oo waxaad gacmaha la iskula tegaa isla idinkuna waxaad aragtaa qabta wey, idinkuna waxaad aragtaa qabta galabba kaara ay noqoto.
Wallaahi in dee cawaanimo waxaasna weeyaan, taasna waa cawaanimo, laakiin in waxaa
Ma galabba kaara ay noqonaysaa, maxaa xala marka?
In la wada hadlo weeye, in waxaan wax laga bedelo weeye, walaal.
Toon caqligu shaqeeyo ma waxaad ku nooshaa, Cabdo, dhul baranbarada la badbaadiyo, daqsiga la badbaadiyo. Bal maxaad is leedahay dadka xaalku suu noqon doonaa baad is leedahay?
Xalka saxda ee waxa weeye Ha, xalka saxda ah UK, walaal, waxa weeyaan dadkani waa dad jaara, ma kala maarmayaan, ma kala maqnaanayaan.
Marka qabyaaladda iyo waxa halkaa ka tagno.
In ay intay odayadooda ama dadka caqliga la tashadaana wada hadlaan, la wada hadlo oo nabad lagu heshiiyo weeyaan. Xalka saxda waa kaa. Waxa kale oo dhan qof meel maraya iyo ciidamo islaaye iyo waxaas xal ay keenayaan ma jiro. Marka saxda waa in la wada hadlaa, la ballamaa, laba laga wada hadlaa, wixii maamulo iyo waxaa kaliya waxaas meel kale xal la dhigo, waa baab kale taas.
Balsay nabaddu ku imanaysaa? Adiga waxaad leedahay dowlad baanahay, iyaga waxay ku leeyihiin dowlad mana, anaguna maamul baan nahay, idinkuna ma waxa lagu dagaalamaya waa guryihiinii. Dhibaatada waxay soo gaadhaysaa waa gabadhaada, xaaskaaga, dayrkaaga, oodaada, geelaaga. Qolyahan ciidanka meesha soo dhoobaya qaarna Gibile bay joogaan, qaarna waxay joogaan guryahoodii. Wiilka Habar Jeclo iskuulkiibuu ka tegay, qalin qori buu qaatay, wuxuu ku jiraa duurka. Wiilka Sacad Muusena iskuul buu qaatay, qalin buug buu wataa, jaamacad baa Hargeysa ka dhigtaa. Maxaad ku kala duwantihiin? Labadiina waa Isaaq baa tihiin.
De wallahi waxaan u arkaa taaska, walaal, baabkan u arkaa anagu isku mid baanu nahay, waxba ma kala lihin. Isku hartiga u tihiin baan anaguna isaga u nahay, ama daarad u tihiin. Taas anagana khusaysaa. Taa ma raba inaynu saa usii aynu wax reera khaasa ka hadalno, laakiin markaan kol hoosta kaaga
Maya, caqliga saliimka kula maclaa caatifadiga ma ahan.
Ha.